Soomaaliga iyo Islaamku way isla socdaan, sideedaba ma kala baxayaan. Soomaali aan Muslim ahayn Soomaali ma aha.
Asalaamu calaykum. Hadalkan uu jeediyey Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya, ayaa dood waxaa ka keenay qaar ka mid ah saaxiibada iyo siyaasadda nidaamka dimuqraadiyadda oo gaaladu ay hirgelisay ay ku midaysan yihiin. Way ku dhegeen hadalkiisa, iyagoo markaa dhahaya: sidee isugu xiri kartaa islaamnimada iyo muwaadinimada? Muwaadinimada horta haddii aan fiirino, wax qiimo ah ma laha. Yani waa keliya nidaam ku yimid ama shay ku yimid, yani dowladaha lagu soo kala ooday shucuubta, yani caalamka, ee la yidhi qolo walba dowladdan ayaad dhisateen, muwaadiniinteeda ayaa tihiin, halkan ayaad u nisbe sheegtaan. Laakiin dadku waxa ay yani ku midoobayaan iyo waxa ay ku kala tegayaan waxay tahay caqiidada. Soomaaliya markii la dhaho maanta, dadka qaar ayaa aaminsan Soomaalidu 100% waa muslimiin, laakiin waa been. Soomaalidu waxay leeyihiin Soomaali gaalo ah, murtadiin diinta isaga baxday, diintana la dagaalamaya, iyo Soomaali muslimiin ah, islaamka u nisbe sheeganaya, islaamka caqiidadoodu tahay u dagaalamaya una dhimanaya. Dadka dooda ka keenay hadalka Xamse waxaa ka mid ah ninkan oo ka tirsan saraakiisha sarsare ee ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Waa ciidamada mar walba yidhaahda argagixiso ayaan la dagaalamaynaa, khawaariij ayaan la dagaalamaynaa ayuu ka mid yahay. Wuxuu soo yani ku soo qoray bartiisa Facebook qoraalkan aad u jeedaan, isagoo u jawaabaya Xamse Cabdi Barre. Wuxuu leeyahay: tani waxay u dhigantaa inaad koox ra'iisul wasaare u tahay, balse aadan matelin gabadha iyo wiilka Soomaaliyeed ee ah Somali Orthodox, Somali Vatican, Somali Catholic iyo Somali Christianity. Hadalkiisa isagoo sii wata ayuu wuxuu sii yidhi: qofka inaad caqiidadiisa uga saartaa muwaadinimada waa mas-uuliyad darro aad u weyn. Soomaaliya waxay lahayd gabdho iyo wiilal Christianity oo wakhtigii adkaa naf iyo maalba u huray dalkooda iyo dadkooda, iyagoo ka sharaf badnaa, ayuu leeyahay, dad aad u badan oo Soomaaliyeed oo dhabarka u dhigtay tacadiyadii jiray ee aanan ka dagaalamin. Dadka Soomaaliyeed waa in loo xushmeeyaa, ayuu leeyahay, inuu yahay Soomaali oo keliya, balse aanan lagu kala soocin caqiidooyinka dunida ka jira. Haddaba marar badan waxaad arkaysaa yacni raggii culummada ahaa eena dhihi jiray nimankan dowladda federaalka saraakiisheeda, yacni mas-uuliyiinteeda, waxay u dagaalamayaan waxay tahay dalkan ayay rabaan gaalnimo inay ku dhaqaan, ummadda Soomaaliyeed ayay gaalaysiinayaan. Yacni culammadii dhihi jirtay, qaar badan oo maangaabyaha waxay dhihi jireen yani nimankan waa muslimiin, dhiigooda ayaa laiska banaysanaya oo keliya. Laakiin maanta waxaa si cad aad ugu jeedaan yani in la leeyahay Soomaalida kirishtaanka ah xaq bay ku leeyihiin dalkan, yani qayb waa inay ka noqdaan, waa inay waddanka si nabad ah ay ku noolaadaan oo ay ku joogaan. Waddankani Soomaaliya waa waddan uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey dadka Soomaaliyeed ee muslimiinta ah oo keliya. Soomaali ridowday ama diinta ka baxday ama ku gaalowdayba inay gaalo soo kaalmaysteen oo waddanka ay gaalo kusoo hogaamiyeen ku gaaloobeen, marnaba xaq iyo xuquuq kuma laha Soomaaliya. Soomaaliya cidda keliya ku noolaan karta ee nabad inay kula noolaato xaq u leh waa wiilka Soomaaliyeed ee muslimka, waa qofka diintiisa u dagaalamaya, shareecadiisa raba inay dalkaani ay ka taliso. Laakiin Soomaaliga raba dimuqraadiyad inuu markaa ka hirgeliyo Soomaaliya, marnaba xaq iyo xuquuq uma laha inuu si caadi ah ugu noolaado waddankan. Waadna ogtihiin xadka uga yaala diinteenna iyo ciqaabta loo diyaariyey keliya waa dil oo keliya. Haddii aad Soomaali tahay gaalowday ama gaala aad u shaqaynayso, xadkaaga waa dil oo keliya. Diinteenna sidaa ayay dhigaysaa. Marnaba xaq iyo xuquuq oo aad ku leedahay waddankani muslimka ah ee Soomaaliyeed marna ma jirto. Mar haddii aad diinta ka baxday, waa sidaad u baxday oo keliya, marna xuquuq kuma lihid waddanka Soomaaliya. Diinta ayaad ka baxday, shareecada Ilaahay ayaad la dagaalamaysaa, gabdhaha xijaaban kaama nabadgelayaan oo xijaabkooda ayaad duraysaa, fisqi iyo fasaad iyo munkar ayaad rabtaa inaad waddankani aad yacni keento oo aad ka hirgeliso. Haddana waxaad doonaysaa amni iyo nabad inaad ku noolaato. Macnaha arrintaasi waa riyo maalmeed, waa wax marnaba aanan suurogelayn. Yacni waddankan shareecada Ilaahay ayaa ka talinaysa, diinta Ilaahay ayaa lagu dhaqaya. Aysan jirin soo maaha yacni nabad iyo waxaan kale ee la sheegayo iyo Soomaali kirishtaana intay timaado, yacni in dowlad la wada dhisto dad muslimiin oo Soomaaliyeed iyo kuwa gaalaha, marnaba wax dhici kara maaha, mana dhici karayso. Ninkan aad u jeedaan isaguna waa Caliyare Cali, oo in badan oo ka mid ah dadka baraha bulshada isticmaalay aad u garanayaan. Horey wuxuu uga soo tirsanaa maamulkii gobolka Banaadir, yacni raggii Farmaajo iyo xukuumaddiisa iyo dowladdiisa horbooday ayuu qayb ka yahay. Ilaa hadda wuxuu qayb ka yahay dadka yacni sida adag u difaaca dowladda federaalka. Isagana isagoo ka falcelinaya hadalkii Xamse Cabdi Barre wuxuu yidhi: qodobkan muxuu u cuskaday Xamse? Haddii uu maanta noolaan lahaa, ayuu yidhi, halyeygii weynaa Michael Mariano ee xorriyadda dalka naftiisa iyo maalkiisa u huray, xilal kala duwanna qaranka ku soo matalay, haddii uu, wuxuu leeyahay, ee uu baasboorkiisu ka dhici lahaa, Xamse ma wuxuu amri lahaa kulaha inaanan loo cusboonaysiinin baasboorka Michael Mariano?
Haddaba ma garanaysaa Michael Mariano qofka uu yahay? Michael Mariano ninkaasi ay leeyihiin waa ninkan aad u jeedaan sawirkiisa, waa murtad horay u baktiyey oo dabcan diintana ka baxay, kadibna Kirishtanka ku biiray. Horey dabcan wuxuu uga soo tirsanaa dowladdii ay yacni ay ka hirgeliyeen waddankeenna gumaysihii Talyaaniga iyo Ingiriiska. Yacni xilliyada uu dabcan soo shaqeeyey waxay ahayd 1950-meyadii ilaa 1960-meyadii. Xildhibaanadii iyo baarlamaankii ayuu dabcan kasoo mid ahaa nidaamkii ay gumaysuhu ka hirgeliyeen waddankeenna. Wuxuu qayb weyn ka qaatay ninkani aad u jeedaan iyo maxaan dhihi lahaa ragga ay ka shidaal qaadanayaan maantay gaalraacyada Soomaaliyeed in shareecada Ilaahay meesha laga saaro. Wuxuu ka mid ahaa xildhibaanadii u codeeyey marnaba Soomaaliya shareecadii Islaamka inaan lagu xakumaynin oo dimuqraadiyadda ay qaadato. Caliyare isagoo murtadka la yidhahdo Michael Mariano ee dabcan uu ku daydo sii ammaanaya ayaa waxa uu sheegay inta uu dalka geliyey Michael Mariano inay macnaha aad u culus tahay, isagoo barbar dhigaya Xamse Cabdi Barre. Wuxuuna hadalkiisa kusoo gabagabeeyey: dunida dal hal diin haysta waxaa ka jira Faatikaanka oo keliya, xitaa Israa'iil waxaa ku dhex jira kulaha muslimiin iyo kiristaan. Yacni ninkaasaad u jeedaan dalal badan oo muslimiin ah oo Soomaaliya ay aan dhihi karno maanta kow ayay ka tahay ayaa waxa uu leeyahay yani waxaa ka jira dal hal diin haysta Faatikaanka, kiristanka unbiso ayuu u ogol yahay inay hal diin haystaan, inta kale waxa uu leeyahay yani meel hal diin laga haysto haba yaraatee ma jirto. Soomaaliya waa waddan islaam ah, isla diintiisuna waa islaam oo keliya, ma jirto waxaan kale la yidhaahdo Soomaali kiristaan iyo maxaan dhihi lahay xuquuq ay ku leeyihiin waddankeena. Yani haddaad ridowday waa sidaad u ridowday, haddii aad diinta la dagaalamayso, shareecadii la dagaalamayso, yani haddii aad gaalnimadaada caddaysatay bannaanka ay taalo, intuba marnaba xaq iyo xuquuq aad ku leedahay waddankani Soomaaliya marna ma jirto. Waddankani waa waddan islaama, diinta ayaa ka shaqaynaysa, shareecada oo keliya ayaa lagu maamulaya, marna dimuqraadiyad kama hirgelayso Soomaaliya. Qolo walba waxay leedahay haldoor ay ku daydaan iyo cid ay markaa ka soo shidaal qaataan. Nimankani aad u jeedaan dowladda federaalka iyo ragga ku jira, yacni cidda ay ka shidaal qaadanayaan waa Michael Mariano, murtadiintii kale ee gaalowday, dadkaas ayay ka shidaal qaadanayaan, dimuqraadiyadda gaalnimada ayay wadaan. Waddankana waxay doonayaan waxay tahay inay si xoog ah gaalnimadaasi uga hirgeliyaan.
Ninkaa siyaasiga qabiilada lagu tilmaamo oo gaala taageerka ah, diin islaam la dagaalankana wataahi, waa in loo taageeraa loona diyaariyaa siduu u cirib tiri lahaa diinta islaamka usuusheeda iyo furuucdeeda, siduu uga cirib tiri lahaa ummaddaas. Haddaanu doonaynin xataa waa la keenayaa, waxaa leeyahay qabso adig. Waad u jeeddaan taa, waad u jeeddaan taa. Nimanku waa Soomaali midabka xaggiisa la yaqaano, aabbayaalkii dhalay iyo hooyooyinkii dhalay, laakiin Soomaali ma aha. Waa inaad ogaataan taa. Nala kama dhaadhici karo, waayo waxaa nala caqaydaysiiyo caqiida nala kaga dhigay u gargaar midka qabiiladaada ah, garya gardarraba u garbee, dulmi iyo dulmi la'aanba garab istaag. Waxaa nala caqaydaysiiyo caqiida nala kaga dhigay u gargaar midka qabiiladaada ah, garya gardarraba u garbee, dulmi iyo dulmi la'aanba garab istaag. Hadduu daba ay ka qalloocan yahay kayga maxaa laga rabaa? Kaa kalaba qabiiladeedi waa wadatahay. Hadduu gaal yahay gaal kalaan rabaa oo qabiiladaas midkay wadata la mid ah. Hadduu tuug yahay tuug kaleetaan aniguba rabaa. Hebel aniguba ma raba, laakiin hebelaan u haystaa. Maxay tahay languagekaas? Luqadaasi waa tee? Waa luqa nin madaxa ku taagan oo aan lugaha ku taagnayn weeyaan. Waa dhaqan loogu talagalay in diinta lagu xabaalo lagu abaaso. Waa dhaqan loogu talagalay in diinta lagu xabaalo lagu abaaso.
Annaga waxaa qudwo iyo tusaale inoo ah Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Yacni ficilkiisii ayaan samaynaynaa, waan la dagaalamaynaa gumaystaha, Ingiriis ha aado, Talyaani ha aado, Maraykan ha aado, cid weliba ee doonaysa inay waddankani xoog ay ku maamusho, dadkaani qabsato, gumaysato, diintooda ka beddesho, kadibna khayraadkooda ay boobto. Yacni nimankaani aad u jeedaan dowladda federaalka sheeganaya meeshaasi meel noocaasi ah waaye, waa boosaneer qurmaya oo qofkii galana uu ku wasaqoobaya oo keliya. Ninkaan aad u jeedaan Xamse Cabdi Barre waa nin iska dhoohan oo keliya, nimankaas isaga dhex jira, marba wuxuu doona ayuu ku hadlaa. Mar dhexdaas waxaad ogeedeen isagoo Xamaas taageeray, kadibna Xasan Sheikh ayaa soo fadhiistay hadalkii Xamaas uu ku taageeray isagoo markaa ka dhaqaya nimankaasi Yuhuudda, waatii uu yidhi Israa'iil waan aqoonsannahay. Zaman walba qolo walba ee joogtaa waxay u qaybsan yihiin waa muslim iyo gaalo, qolo gaalada yacni u daba dhilifaynaysa, daba socota. Xilligii sayidka Soomaali ayaa Ingiriiska iyo gaaladii kale la socotay, maantayna sidoo kale Soomaali ayaa la socota gaaladii oo Maraykan iyo Ingiriis iyo balaayada jaana yacni waddankeena joogta kusoo duushay, yani daba socda, iyagaas ayaana doonaya in dadkeena iyo gumaysi ay geliyaan. Haddaba qolada aad raacaysa adiga ayay ku jirtaa, haddii aad shareecadaada difaacanayso oo u dagaalamayso, diintaada adkaysanayso, ama haddii aad dowladnimada u daba fadhiisanayso nimankaasi ku dayanaya Michael Mariano iyo murtadiinta iyo gaalada Soomaaliyeed Ee doonaya inay dalkani dimuqraadiyad ay ka hirgeliyaan. Xalku waa shareecada, shareecada Ilaahay oo keliya ayaana waddankani ka talinaysaa. Assalaamu calaykum.